Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkii ugu dambeeyey. Marinka Hormuus, Iiraan khatarta ugu weyneed ayaa ka taagan ayaa la leeyahay. Saacadahan markab mari kara male aagaas ayaa la leeyahay, miinooyinka ku duwan awgeed. Sidoo kale sheeko waxaan kaga hayaa Mujtaba Khamenei waa la la'yahay. Saameyn noocee ayay ku yeelan kartaa Iiraan maqnaashihiisa? Talisku ma siin jiri karaa maqnaashihiisa? Isagana faahfaahin ayaan ka siin doonaa. Sidoo kale Israel waxay sheeganaysaa inay hub ku qabato gudaha Lubnaan, gaar ahaan waxay ku tilmaamtay aagga amniga. Dhul gudaha ku yaala Lubnaan ayay qabsatay. Weliba waxay leedahay waxaan ka difaacanayaa dhulkayga. Xisbullah ma yeeli doontaa arrinkaas? Maxaa hor yaalla Xisbullah? Dagaal miyay samayn doontaa agas? Ma ka gudubi doontaa mase waa ka aamusi doontaa? Daawade, haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ciwaanka follow iyo subscribe dhaho si wararka ugu dambeeya kuu soo gaaraan. Muuqaalka like garey, share garey, faafi si dad badan u gaaraan. Nabiga sal Allahu calayhi wasalam aan ku wada salina dhammaantiinba saaxiibayaal. Aad aad ayuu mahadsantiin dhammaantiinba saaxiibayaal, meel kasta oo aad joogtaan. Aan ku bilownay maadaama shalay ilaa maanta ilaa daraad dagaaladii ugu xoogganaa ay ka socdeen gudaha dalka Iiraan ilaa wadamada Khaliijka oo Maraykanka laga weerarayo, maadaama Maraykanku uu ku leeyahay saldhigyo military aagaas, waxaa la isweydiinayaa weli dagaalka ma sii socon doonaa? Qodobkaas ayaan ku hormaraynaa intaan qodobada Mujtaba Khamenei aana gaarin iyo arrimaha Hormuz. Sarkaal ka tirsan waxaa la leeyahay dowladda Maraykanka ayaa sheegay in wadahadallada farsamo ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ay weli socdaan, kuwaasoo lagu doonayo in lagu gaaro heshiis nabadeed oo waara. Sarkaal Maraykan wuxuu leeyahay weli afgaradka waa socdaa, maadaama 60 maalmood hore lagu heshiiyey gabi ahaanba arrimaha nukliyeerka ee dagaalka lagu soo gabagabeeyey. Sidoo kale 30 maalmood lagu heshiiyey in gabi ahaanba lagu soo gabagabeeyo arrimaha ah in gabi ahaanba aagaga muhiimka oo dhan dagaala laga wada joojiyo. Laakiin Israel waxay moodaa in arrimahaas ay ka madax adeegayso, maadaama gudaha Lubnaan ay weli weeraradii ugu xoogganeed ka wado. Dowladda Maraykanka ayaa weli waxaa la leeyahay ayaa weli ka go'anta waxaa leeyahay in xal diblomaasiyadeed lagu xaliyo khilaafaadka kala dhexeeya Iiraan. Weli Maraykanka kama niyad jibin ayaa la leeyahay arrinta ah in gabi ahaanba lasoo gabagabeeyo dagaalka lagula jiro dowladda Iiraan. Dagaalka lagu jiro dowladda Iiraan haatan marka la fiiriyo waa dhinacyo badan yahay. Dhanka Lubnaan ayaa ah aag kale oo muhiim istaraatiiji ah, maadaama 2dii Maarso ay kusoo biireen weerarada. Dhanka Iiraanna waa dhanka ugu muhiimsanba, maadaama Marinka Hormuz oo la soo baxay oo ah kaar cadaadis oo cusub. Sidoo kalena wadamada Khaliijka beegsi ugu weyn ku socdo, maadaama adeegta wadamada Khaliijka, gaar ahaan Kuwait, Baxrayn waa la beegsanaya. Laakiin maalmihii u dambeeyey Imaaraadka waa la iska dhaafay. Imaaraadka waxaa la sheegayay bishii hore ee May in gabi ahaanba uu lacago badan bixiyey, sidoo kalena lacago kale oo gudaha ku xornimnay Imaaraat oo hore ugu soo cunaqabateynta dowladda Maraykanka in loo fasixi doono gudaha Iiraaniyiinta. In ka badan 300 oo bilyan ayaa lagu heshiiyey sidii afgaradka in gabi ahaanba la siin doono Iiraan, laakiin Trump hadalkaasi waa uu beeniyey. Dhanka kalena weerarada ay ka geysanaysa gudaha marinbiyoodka Hormuz Iiraan ayay ku tilmaamaysaa dowladda Maraykanka fal argagixisnimo. Ficilada Tehraan waxay jebinayaan waxaa leeyahay shuruudaha heshiiska kumeelgaarka ah ee ahaa ee ku salaysnaa waxaa leeyahay fulinta iyo hoggaansanaanta heshiiska ah. Arrinkaas waxaa u aqoonsanayna wuxuu leeyahay nidaam argagixiso ay samaynayso sarkaalka Maraykanka ah, maadaama dowladda Iiraan ay ka biyadiidayso ama ay ka madax adeegayso guud ahaanba gabi ahaanba waxaa lagu sheego heshiiska afgaradka ahay ee dhex maray Janeefa ku dhex maray bishii Juun ee lasoo dhaafa dabayaaqadeeda. Guud ahaanba waxaa leeyahay arrinkaas wuxuu ka hor imaanayaa heshiiskeena. Iiraan waxaan moodaa mid jebinaysa ayaa laleeyahay. Dhanka kalena qodob xasaasi muhiim ayaa markaan aadaynaa oo Marinka Hormuz waxaa ka taagan dhaqdhaqaaqa ugu xoogana ayaa laleeyahay iyo khatartii ugu yaabka badneed, maadaama aagaas wax markaba oo mari kara aan jirin. Wadamada Yurub waa qayla dhaaminaya, maadaama maraakiibta wada arrimaha beeraha wax lagu bacrimiyo, sidoo kale shidaalka, maadaama kuleel daran uu ka jiro haatan, korontada waxyaaba badana loo adeegsanaya. Yurub markaan xaaladda ugu dhanaaneed ayay wajahaysaa. Waddan Yurub kamida oo raba dagaalkan inuu sii daba dheeraado ma jiro, gaar ahaan wadamada kale ah Ingiriiska, Faransiiska, wadamadaas oo dhan muhiimad istiraatiiji ayuu leedahay gabi ahaan dagaalka soo gabagabo. Hay-adda howlgallada badda ee waxaa leeyahay Britain ayaa sheegtay in heerka khatarta amniga ee marinbiyoodka Hormuz uu weli jiro waxaa leeyahay heerkiisa ugu sarreeyay iyo digniinihiisa ugu sarreeyay saacadii lasoo dhaafay laga soo warinay. Qiimeyn ayaa ka timid waxaa leeyahay qiimeyntan ayaa timid kadib wareeggii ugu dambeeyey ee iska horimaadyada militariga u dhexeeyay Maraykanka iyo Iiraan, weeraradii hore ee Iiraan ku beegsatay maraakiib shidaal oo ka tirsan dalalka Khaliijka xilli ay marayeen marinka Hormuz toddobaadkii lasoo dhaafay. Aagga Hormuz ayagoo maraya ayaa beegsi ugu weynaa ku dhicin ayaa laleeyahay. Aaggaas khatartii ugu xooga badneed ayaa ka taagan ayaa laleeyahay, maadaama wax Iiraan waxay ku tilmaamtay marinbiyoodka Hormuz in la maro haddii la rabo in sifooyin ay samaysay ay jiraan oo lala soo xiriiri, kabacdina la dhaho aaggaas ayaad ka maraysaa dhanka midig, dhanka bidix, wadda halkaasaan ku tilmaamaynaa, aaggaas ayaa maraysaa. Laakiin waxaad moodaa wadamada Khaliijka in gabi ahaanba Maraykanka waa inay waardiyeynaya inta dhahaan inta iska waalaan maraakiibtooda gabi ahaanba ay aadaan meesha, kabacdina gantaalo lagu dhigto balastiga ah waa laga soo laaban karin. Sidoo kale diyaaradaha Shaahid la dhaha ayaa diyaarad kale oo cajiib ah, taasoo gabi ahaanba markab weyn oo xamilo lagu soo baabi'i karo. Waa diyaarad 20,000 joogta.
Maraakiibta Maraykanka, gaar ahaan kuwii weerarada oo dagaalada waaweynka ahay, uu kasoo agdhoweeyey markaas, laakiin cabsi uu ka qabo in markab dhan oo 1 bilyan mase milaayiin dollar jooga in hawada lagu cuno ay ku cunto bahal yar oo 20,000 joogta ayuu Maraykanku kala carar. Laakiin maraakiibtii reer Khaliij ayuu ka waalaya shidaalka. Waxaa tihiin shacab ayuu leeyahay, waa iska mari kartiin marinka Hormus, annaga ayaa ammaankeena aan ahayna, ciidan badmale Iiraan annaga ayaa burburinay. Sheeko beena uu akrinaya. Waxaasna waxaa ku dhacaya jawaabo ay ka bixinayso Iiraan ayaa saameyn weyn ku yeelan kara ayaa la leeyahay. Aan ka gudubna qodobkaas, saaxiibayaal. Mar kale aan markaan aadno Israa'iil iyo sheekashada ah in gebi ahaanba ay la wareegtay hub oo Xisbullah ay ka qabsatay. Ciidanka Israa'iil ayaa sheegay, waxaa la leeyahay, inay dhowaan heleen goobo kale oo lagu keediyo hub ay sheegeen inay leeyihiin Xisbullah. Intay howlgallada ka wadeen waxa ay ugu yeereen aagga amniga ah oo ah dhul ay Israa'iil ka haysato koonfurta Lubnaan, islamarkaana ay weli diidan tahay inay ka baxdo. Aagga amniga ah waa aag gebi ahaanba laga difaacayo gudaha Lubnaan, lagana difaacayo Israa'iil, oo Israa'iil maadaama aaggaas uu u yahay aag muhiim ah oo gudaha Lubnaan ku yaala, inay ka baxdo waa adkaan doontaa. Laakiin heshiisyadii nuquladii is-afgaradka ahay lasoo baahiyey ayaa sheegaya in gebi ahaanba laga baxo aagaga dhan oo dagaalka, gaar ahaan kuwa furamaha ah. Laakiin Israa'iil furan inaysan ka bixin ayaa noo muuqata, maadaama gebi ahaanba aag amniga ka samaysatay Lubnaan gudaheeda, taasoo laga dhex arki karo in dhul balaarsi ay rabto Israa'iil, oo Israa'iil waxay doonaysa waxaa is leeyahay ama dhul balaarsi yihiin, maadaama taliyaal badan oo ciidamada Israa'iil ka sheegeen in wax noola soo diray waan kala aqoon ayay leeyihiin. Waxa noola soo diray ma inaan dhul burburinaa mase inaan weerarada ama aan ka hortagna Xisbullah weerarada ay soo qaadayso? Markaagaas yaabka ugu badnaa ayaa ka taagan saacadii lasoo dhaafay. Bayaan ay soo saareen ayay ku sheegeen, waxaa la leeyahay, waxaan sii wadi doonaa howlgallada lagu ciribtirayo khatar kasta, mana ogolaan doona Xisbullah inuu waxyeelo noo geysto. Dhanka kale, Xisbullah weli kamuusan soo saarin, waxaa la leeyahay, wax jawaab rasmi ah oo ku saabsan sheegashadan. Sheegashadan waxa ku saabsan weli Xisbullah war kama soo saarin ayaa la leeyahay, maadaama maxay war ka soo saartaa? Waxa hadda baahinaya warkan waa idaacadda Israel ayaa baahinaysay. Aljazeera waa kasoo xiginaysaa, ilo kale way kasoo xiginayaan, laakiin aag kale oo madax banaan oo dhanka Xisbullah ama gudaha Lubnaan warkaa ma baahinaya mase warbaahin kale oo caalami ah. Israel keligeed miyaa sheegay? Keligeed ayaa sheegay, ayadaa sheegay, sheegashadan sheeganaysa ma la dhihi kara, maadaama cid kale oo baahinaysa aysan jirin. Sidoo kale Xisbullah is weli war ka soo saarin. Aan gudubna qodobkaas. Aragtidaada waa si kula tahay, balnala wadaag. Dhanka kalena, hogaamiyaha sare waxaa laleeyahay Mujtaba Khamenei maqnaashihiisa saameyn noocee ayay Iiraan ku yeelan karta ayaa laleeyahay, maadaama hogaamiye muhiim ah oo ah hogaamiyihii ugu sarreeyay dalka, sidee wax u jiraan ayaa laleeyahay. Taariikh yar ayaan dul maraynaa Ilaalada Gacanka goorta la asaasay, hogaamiyihii hore, kii hore, kii kasii horreeyay Cali Khamenei, 8-ka February la dilayay, wuxuu qaban jiray, kan hadda saameyn noocee ayay ku yeelan kartaa? Dhinacyo badan ayaan ku fiirin doonaa. Tan iyo markii la asaasay Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan sanadkii 1979-kii, nidaamka dalkaas wuxuu ku dhisnaa, waxaa laleeyahay, awoodda iyo doorka hogaamiyaha sare. Laga soo bilaabo, waxaa laleeyahay, 1979-kii ilaa hadda wuxuu ku dhisnaa, waxaa laleeyahay, doorka hogaamiyaha sare, oo waxaa go'aanka ugu dambeeya leh hogaamiyaha sare. Ma lehen, waxaa laleeyahay, Mascuud Pezeshkian oo kale, tusaalaha madaxweynaha rayidka ah, oo waxaa laleeyahay Iiraan laba madaxweyne maxaa u yeelay? Mascuud Pezeshkian waa madaxweynaha rayidka oo normalka caadiga ah, laakiin hogaamiyaha sare ayaa ah go'aanka ugu dambeeya kala dambaysta ninka gaaraya. Hogaamiyihii ugu horreeyay dalkan wuxuu ahaa, waxaa laleeyahay, Ruhollah Khomeini. Wuxuu ahaa, waxaa laleeyahay, Ruuxullah Khomeini wuxuu ahaa, waxaa laleeyahay, hogaamiye saameyn weyn lahaa oo xukunka ku yimid gacaankii, waxaa laleeyahay, ay kahor imaadka ka ahaayeen, waxaa laleeyahay, iyo kooxaha bidixda, kooxda bidix. Ku-xigeenkiisa Cali Khamenei, inkastoo uusan lahayn, waxaa laleeyahay, sumcad diimeed lamid ah Khomeini, haddana wuxuu si qoto dheer ugu tiirsanaya, waxaa laleeyahay, ugu tiirsanaa hay-adda awoodda Iiraan. Si qoto dheer ayuu ugu tiirsanaa ayaa laleeyahay. Inkastoo Cali Khamenei waa kii la dilay 28-ka February, wuxuu ahay, waxaa laleeyahay, diin aadam ma lahayn ayaa laleeyahay. Marka loo fiiriyo Ruuxullaahi Khamenei, ninka kowdar aan kusoo bilaabayna hadalka, marka loo fiiriyo ninkan ayaa ka sarreeya ayaa laleeyahay. Haddana wuxuu si qoto dheer ugu tiirsanaa, waxaa laleeyahay, hay-adaha awoodda Iiraan, isagoo hore usoo noqday madaxweynaha islamarkaana kormeeray, waxaa laleeyahay, dagaalka Iiraan iyo Ciraaq muddadii 37-da sano ahayd uu ahaa, waxaa laleeyahay, hogaamiyaha sare. Khamenei wuxuu si joogto ah ula hadli jiray, waxaa laleeyahay, shacabka. Wuxuu la kulmi jiray mas'uuliyiinta dowladda iyo wafdiga shisheeye, wuxuuna si toos ah uga talin jiray, waxaa laleeyahay, arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga dagaalka. Nuuc walba ayuu samayn jiray, amniga, dagaalka, dhaqaalaha, siyaasadda waa u geli jiray, galaangal fiican ayuu kula jiray. Laakiin Mujtaba Khamenei oo haatan jooga, marka loo fiiriyo, waxaa laleeyahay waa kala dheeri iyo kaafi kala dheeri waay, maadaama Mujtaba Khamenei ilaa hadda uu hadlay hal mar, laba mar, saddex mar ayuu hadlay. Laakiin markuu hadlayo, telefishinada iyo warbaahinada Iiraan ayaa qaab qoraal ah looga sii deynaya, taasoo la micnaa gebi ahaanba in qaab amni uu isku dhuumaanaysanayo ama ugu yaraan jug weyn ay ku dhacday marka aabihii la dilay. Hase yeeshee Iiraan waxay hadda gashay, waxaa laleeyahay, marxalad cusub aan hore loo arag, iyadoo hogaamiyihii ugu sarreeyey uusan soo muuqan ama uusan si toosa shacabka ula hadlin.
Maashaha Mujtaba Khamenei ee aaska aabihii ayaa laga yaabaa, waxaa laleeyahay, in lagu macneeyo walaacyo amni. Aabihii xataa aaskiisa ma iman ayaa laleeyahay, balse waxay sii xoojinaysaa su-aasha ay taageerayaasha iyo mucaaradka dowladdiis weydiinayaan bilihii lasoo dhaaf: yaa dhab ahaantii maanta go'aanada ka gaaray Iiraan? Falanqayaashu waxay aaminsan yihiin in haddii hoggaanka sare uu maqnaado muddo dheer, ay waqti alle ay wiiqmi karta awoodda nidaamka, maadaama qaab dhismeedka uu Cali Khamenei dhisay uu si weyn ugu xirnaa hoggaanka ugu sarreeya. Taasi waxay horseedi kartaa, waxaa leeyahay, isbeddello waaweyn oo ka yimaado habka maamulka iyo mustaqbalka siyaasadeed ee Iiraan. Tan macnaha saameyn ka ballaaran kuwii hore ayay ku yeelan kartaa ayaa la leeyahay, maadaama madaxweynihii dhan uusan soo muuqanin oo sidii aabihii oo kale usoo hadlayn. Taas saameyn weyn ayay ku yeelan kartaa ayaa la leeyahay. Oo arkayna, saaxiibayaal, xaaladda Iiraan ilaa caalamkaba wixii kasoo kordha saacadaha soo socda ayaan ila socodsiin doonaa hadduu Ilaahay nafta ii daayo. Waxaa nagala socotaan Xogmiir Media. Nagu soo biir, ciwaanka subscribe iyo follow dhaho haddaad YouTube iyo Facebook nagala socoto. Muuqaalka faafi oo share garee, like, asxaabtada la wadaag. Aad iyo aad ay mahadsantihiin dhammaantiin, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.